Waxaa marka campaign laga dhigtay, marka waxaa campaign laga dhigtay barnaamij ahaa Ikraan Tahliil dilkeeda ayaa waxaa laga dhigtay campaign laga dhigtay oo ahaa in barnaamijkaas laga dhigo barnaamij oo yani suuqgeyn dadka lagu kiciyo. Wuxuu ahaa waa la soo kacay, Ikraana la dilay. Mar alle marka iskaga tagay, waxaa maanta haddana noola bilaabay in barnaamij la yiraahdo guri dumis, guryaa la dumiyey iyo dadaa la barakiciye iyo nidaasaan la sameeyey iyo sida. Haddana social media waxay soo fadhiistaan labadii dowlad, dowladdii mucaaradkaba waxay soo fadhiisanayaan social media. Haddana sida ciyaalkii oo kale, habrihii oo kale sida diibanayaan. Lafa dabaal yaqaan ma shiido, yani dal laf dabaal yaqaano ma shiido. Yani lafaha qofka markuu dabaal yaqaano badda maba shiidaya. Yani reer Banaadirigana shiidka isla naqaanaa, lafa dabaal taqaana ma shiidaa la yidhaahdaa. Marka fahma.
Waxaa ku tartamay Xasan Cabdirasaaq Maxamed iyo Fahmo Axmed Nuur. Labadaas labahana ku tartantay. Xasan Cabdirasaaq Maxamed wuxuu helay 45 cod. Marwo Fahmo Axmed Nuur waxay heshay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Marwo Fahmo Axmed Nuur, waxayna ka mid noqotay xildhibaanada bulshada Bariga Africa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaaliya 20 sano xaqooda maqaya, khaasatan beelaha Banaadiriga. Allah subxaana wa tacaala ayaanu u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Allah subxaana wa tacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, barnaamijkeena Subax Wanaagsan saaka waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, si shaashadeeda kaga muuqdo, walaasheena Fahma Axmed Suud, Fahma Axmed Nuur Suud, oo ku guuleysatay xilkii baarlamaanka Africa ayaan insha Allahu tacaala aan waxay kusoo qaadanaynaa, iyo xildhibaanada Banaadirigana xoogaa yar jag waa ka siinaynaa hadduu Alla subxaana wa tacala nafta nagu simo. Waxaan kaloo barnaamijkan kusoo qaadan doonaa mucaaradka Soomaaliya, dowladda iyo mucaaradkaba maxay u dan leeyihiin ayadan insha Allahu tacaala nuqda ayaan kasoo qaadan doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan ka codsanay haddii barnaamijka markii ku horey uu yahay, walaal, subscribe saar, sharena ku samee, like hala saaro si dad badan u gaaro hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, maadaama aan rabna barnaamij badan inaan ka wada hadalno. Waxaan rajeynaya inaa ila joogtid barnaamijka, gadaal ayuu ku macaan doonaa. Laga yaabo horeta inuusan ku anficin, laakiin gadaal uu ku anfaca laga yaabaa. Soo dhawaan ku leeyahay hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Insha Allahu tacaala barnaamijka intaan usii gudugalo, marka horeyso kilibka idiin muuqdo ayaan idiin daynayaa si aad u dhegaysataan, xusuustina dib idinkugu celiyo 2021-gii, 2020-kii, 2021-kii qoladii mucaaradka ahaayeen hadaleedii ku hadli jireen. Haddana waxaa idin geynaya haddana isla mucaaradkii haddana hadal kale ku hadlaya ayaan idin daynaya insha Allahu tacaala. Barnaamijka markaas bacdi waan falanqeyn doonaa, ila daawada.
Ikraan Tahliil Faarax. Tan iyo intii ay soo bilaabatay arrinta Ikraan, waxaan si dhow ula socday kiiskeeda, anigoo faray hoggaanka hay'adda NISA in ay keenaan xog dhammaystiran, siiyeyna waqti ku filan. Balse nasiib darro, warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida Ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata caddaymo ku filan ama ka jawaabaysa su-aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska Ikraan.
Ugu dambayntii, talada aan siinayo mudane Farmaajo iyo saaxiibadiis waa in aysan Soomaaliya uga darin. Haddii aysan Soomaaliya ka fikirayninna, ugu yaraan mustaqbalkooda ha ka fikiraan. Mudane madaxweyne, cadaaladda garab istaag, waa waxaad u dhaaratay, oo qoyskaas dulmiga tirsanaya u hili, waa waajib diini ah.
Ay maalin walba xasuusinayaan aysan dan ka lahayn nin hal jiingad siinaya dadka ay leeyihiin guryahoodii baa laga dumiyey ma jiro. Nin dhahaya xoogaagan yarkaa raashin siiso ma jiro. Qof dhahaya caafimaadka caafimaad darro hadday idiin hayso isbitaal hebel ilmihiinna geeya ma jirto.
Garnaqsi abiil aan leenahay madaxweynaha, madaxweynuhu dadka iyo dalka sida u dhan dhulkan maalin kasta la xaraashayo, dadka danyarta laga barakicinayo, ha la joojiyo. Wax dheg jalaq u siiya waa laanahay. Maalin kasta waxaan maqlaynaa cabasho joogto ah, dad danyar ah, haween, odayaal, dhallinyaro, carruur la barakicinayo, iskooladoodii la duminayo, jaamacadahoodii la xaraashayo.
Madaxweynaha dhowr jeer ayaan tala siiyo, saaxiibbaan ahayn, welina waan nahay. Madaxweynaha Xasan Sheikh annaga ayaa dhisnay, sida la socotaan, Soomaalina ay la socoto. Waxaan isleeyahay waa oday dalka soo xukumay 5-tii sano ee hore, 5 sanona bannaanka taagnaa oo khaladaadka dooliga la socday. Waxaan isleeyahay waa waaye arag 70 jir ah, dadka ka bulshadana ka dhex yimid. Markuu guulaystayna waxaan la garab istaagnay talo iyo tigaad waxaan haynay. Nasiib darro inuu maanta noqdo horar aan naxariis yar ku jirin oo ay madax martay rabitaanka iyo musuqa uu ku bannaysanayo hantidii iyo ammaanadii uu kitaabka qaranka u maray.
Waxaan filayaa inaad wax badan ka wada bogateen, aadna wax badan ka fahamteen hadallada ay ku hadleen. Gadaalan sharaxaadooda aan noogu dambeyn doonaa. Waxaanu ku hormarsiinaynaa insha Allahu tacaala walaasheena Fahma Axmed Nuur Suud oo shalay ku guuleysatay inay ka mid noqoto guddigii loo xil saaray ama baarlamaanka Africa ka mid noqon lahaa, lixdii qofood, sagaalkii qofood oo loogu talagalay inay ka mid noqdaan baarlamaanka Bariga Africa ayaan insha Allahu tacaala marka horeysa aan ku bilaabeynaa. Waxaan leenahay marka horeysa walaasheena Fahmo, anoo ku hadlaya magaca beelaha Banaadiriga, khaasatan dadka Yurub joogaan, qolyaha Yurub, Yurubtan iyo America ku nool ayaa fariimo badan iisoo direen, ayna leeyihiin walaasheena naga gaarsiiyey salaan galgactooyo iyo farxadeed ay ku salaysan tahay xilka loo idmaday kuna guuleysatay inay ka mid noqoto Bariga Africa, baarlamaanada ka qaybgelayo Soomaaliya uga qaybgelayo 2025-ta, 2026. Waxaan leeyahay Ilaah subxaana caza wajal ha kugu garab galo, Ilahina ha kugu xifdiyo. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxay tirahdaa, mugsan tahay, lafa dabaal yaqaan ma shiido, yani laf dabaal yaqaano ma shiido, yani lafaha qofka markuu dabaal yaqaano badda maba shiidaya. Macnaha reer Banaadirigana shiidka isla naqaanaa, lafa dabaal taqaana ma shiidaa la yidhaahdaa. Marka Fahma waan filaynay inay meelaan ay kasoo muuqanayso. Markii xilka hataa xildhibaannimada ay ka baxaysina, koley laga yaabo dad badana markii hore u tabaninayay inay xilka laga qaado, laakiin markii laga qaaday wax badanaa la arkay in yani dhibaatooyin badan lala kulmay. Dadkii loo idmaday xilkii ayada haysay, qofkii qabsadayna inuu mucaarad uu noqdo, yani dad nin shidid uu noqday loo shalaayay. Marka ducooyinkii loo sameynaya ayadan wax badan baratay. Walaashii waxay ogaatay in yani dadkeeda ay meesha ay ka joogaan ogaatay. Dadkan waxay ogaadeen Fahma waxay tahay, waxay ogaadeen waxay ahayd ay ogaadeen. Marka insha Allahu tacaala ma kusii dheeraanayay barnaamijkan, ma barnaamij ayaan ka samayn doonaa xildhibaanada beelaha Banaadiriga dhaqamada hadday ku dhaqmaan iyo xildhibaanadii hore dhaqamadii ay ku dhaqmi jireen ma is wada leeyihiin, maxay kale xaggee kala duwan yihiin, xaggee iskaga mid yihiin. Barnaamijyada xig ayaan kusoo qaadan doonaa, laakiin maanta waxaan keliya usoo fariisanay inaanay walaasheena aan idhaahdo, walaasheena Fahma Axmed Suud, Ilaahay subxaana caza wajal ha kugu garab galo xilka lagu idmaday, waana ku faraxsanahay. Banaadirigana waxay ku leeyihiin salaan kaliya, salaan galkacaltooyo naga guddoon walaasheena insha Allahu tacala. Waxaan filayaa mar alaale markay daawataba inay barnaamijkan ay insha Allahu tacaala ayadana ay ka qaadi doonto ama ka qaabili doonto salaanta loosoo idmaday. Waxaan rajeynaya walaalaha beelaha Banaadiriga haddii ay filaan barnaamijka idiin soo gaarana naga gaarsiiya Fahma si ay u ogaato in walaalaha beelaha Banaadiriga qurba joogtooda inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin in xilka loo idmaday, una duceynaya inuu Alla subxaana watacaala u barakeeyo, Ilaahayna ziyaada kheyr qabta ka siiya insha Allahu tacaala. Barnaamijka intaasa kaaga baxaya. Waxaan rabaa inaan usii gudagalo qaybta labaad. Waxaad dhegeysateen aan umalayn horraac barnaamijka idinku soo saaray, maxaa la dhihi jiray, ninkii Rooble ahaa, Axmed Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo waxaad soo qaadanay sida idiin muuqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Bersamaadkii 2021, 2019-kii, 2020-kii waxay aad iyo aad u qeylinayeen Farmaajo kasoo bax guryaha, kasoo bax Farmaajo, meeshan kasoo dhaqaaji Farmaajo, waa guryahan kugu soo gelayna, waa kugu soo weynayna, iyo waxyaalo kale lagu mashquulsanaa. Waxaa marka campaign laga dhigtay, marka waxaa campaign laga dhigtay barnaamij ahaa Ikraan Tahliil dilkeeda ayaa waxaa laga dhigtay campaign laga dhigtay oo ahaa in barnaamijkaas laga dhigo barnaamij oo yani suuqgeyn dadka lagu kiciyo. Wuxuu ahaa waa la soo kacay, Ikraana la dilay, Ikraan saana lagu sameeyey, yani barnaamij oo yani campaign uu ahaa lagu mashquulsanaa, dadka dhan maskaxda looga ragay. Telefishinka markaa shidad waxaa maqlaysaa Ikraan la sheekadeedaa soconaysay. Alcumuum sheekadii markii lasoo waday, lasoo waday, lasoo waday, ultima Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka marka laga qaaday, ilaa sheekada ma sii soconaynaysa mugsoontahay, xilkii laga qaaday, Rooble oo gudo ra'iisul wasaare laga dhigtay ayaa wuxuu sameeyey khiyaano, dib khiyaano ku sameeyey. Wuxuu go'aan ku gaaray balfer ya khiyaanada aad ay u dhib badan tahay, asagoo mas'uuliyad loo dhiibtay oo madaxweyne aaminay ayuu yani khiyaano u isticmaalay, qabiil isticmaalay, wuxuu xoog u isticmaalay, yani qabiilku aad u isticmaalay. Waxa ka tambadiyey dowladnimadii iyo qarankii ayuu waxaa uga tambadiyey qabiilka ka tambadiyey. Waxaa lasoo riixaba, hadda afkiisa wuxuu ku qaranaya uu leeyahay anaa keenay, anagaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadda ada Xasan Sheekh adaa keentaye, hadda maanta maxaa u cawaadaysaa oo leedahay horror waay? Maxaa u dhehaysaa horror waaye, horror waaye iyo maxaad u leedahay? Marka barnaamijkii la sameeyey wuxuu ahaa in Tahliil, Ikraan Tahliil ma ahayne, laakiin wuxuu ahaa campaign uu ahaa. Ra-iisul wasaarihii qeyle badan uu sameeyey, yani Farmaajona waa uu dareemay inuu meesha geesaha laga soo maray, wuu ka dhaqaajiyey oo iskaga tagay. Mar alle markuu iskaga tagay, waxaa maanta haddana noola bilaabay in barnaamij la yiraahdo guri dumis, guryaa la dumiyey iyo dadaa la barakiciye iyo nidaasaan la sameeyey iyo sida. Haddana social media waxay soo fadhiistaan labadii dowlad, dowladdii mucaaradkaba waxay soo fadhiisanayaan social media, haddana sida ciyaalkii oo kale, habrihii oo kale isku ridhiibanayaan. Dowladdaa soo hadlayso, markay dowladda soo hadasho dhigkii u dhigaya mucaaradka, isla markii mucaaradkana qof kalaa soo istaaga, isna yani waa caytamaa. Markuu caytama kabacdi haddana yani sida ciyaalkii oo kale, sida ciyaalkii iyo habrihii oo kale inta meel lasoo fariisto. Waxaa arki jir markaan waa beri degnaan jirna ayaa gabdhaha markii yani ishariifayaan waxay soo qaad rum inay soo qaataan, banaanka soo fariistaan, toona xagga candhuf ka tufaysaa, kan tana intana candhufay ka tufaysaa. Marka sidii oo kale hadda maanta waxay taagan tahay dowladdii mucaaradka be inta kan intuu kasoo qeylna, kan intuu kasoo qeylna. Shacbiga marka waxaa loogu go'aan lagu gaaray in la baabi'iyo. Sidaa shaashadeeda kaga muuqdo, shacbiga saanay dhibaataysiin, banaanada saan u xoran yihiin. Qoladii la raba in la u shaqeeyaane waxay aad iyo aad maanta ku mashquulsay. Haddana sidii kaabeenkii oo kale waxaa la leeyahay qolaha guryaha laga dumiyey, guryaha laga soo baxo. Guryaha maxaa loogu duminaa? Maxaa dad banaanka loo soo dhigaa? Qof wax u qabanayna malaha. Marka shacbiga Soomaaliyeed waxaan leenahay, walaalayaalow, ka digtoonaada qolyahana ujeedaan. Wallahi ma ahan qolyihii Soomaaliga Muqdisho ku dhashtay maahan. Dhammaantooda waxay ka imaadeen gobol ay ka imaadeen. Madaxweynaha ugu soo sokeeya wuxuu ka yimid, maxaa la gobol ka yimid oo yacni dhinaca Hiirana laga soo doortay. Cid oo reer Banaadir ama reer Banaadir ah ama Muqdisho ah ama reer Muqdishaani ah oo meeshaan looga soo doortay oo dagaalamaya ma arkaysid, lianna ayaga deegaankooda ma ahan. Maanta markay baabi'iyaan, hadhown markii wax la dooranaya deegaan doorashadooda dib ugu laabanayaan. Nin kasta wuxuu kasoo gelaa baarlamaanka, xaguu kasoo gelaa, asagoo haddana xufteenaya kuusoo gelaa, Xamar ku imaanaa, haddana dagaalka meeshin uu kasii wadanaa. Marka waxay taagan tahay maanta in dadkii Soomaaliyeed laga dhigto qaac, laga dhigto yani jarajaro laga dhigto oo mar kasta barnaamij loo soo dejiyo. Daraad waxay Tahliil ahayd, Ikraan Tahliilay ahayd. Haddana maanta waxaa la keenay in la yiraahdo, maxaa la dhihi jiray, guryaha dadka laga barakiciyay, dadka guryaha lagu sameeyey. Yani wax qariib eh waay. Dadkan waxaa fiican inay wax fahmaana fiican, mucaaradka iyo dowladda inay fahmaana fiican, in la fahamsan yahay mucaaradka iyo dowladda inay ogaadaan aad u qurux badnaan lahayd. Barnaamijyadan aan sameynayn inay wax ka ogaadaan, lianna yani musonta Soomaaliya waxaa tira musonta qofka markii hal mar la gaado, yani mar markuu dib ku dhaco waxaa laga yaaba asaa yani kedisaana ugu dhacday, laakiin marnamaad markuu ugu noqdo asaa dib ugu sii dhigay. Annaga waa ognahay nidaamka aa wadataan inuu yahay nidaam lagu baabi'ina magaalada Muqdisho aa ugu tala gasheen. Mid kastaba wuxuu meesha usoo istaagaa in maanta Muqdisho la baabi'iyo. Annagana Muqdisho aan kasoo horjeedna in Muqdisho la baabi'iyo, maxaa yeelay Muqdisho xudunteena ku duugan, waa meesha wax kusoo baranay, waa meeshii aanu anaga yani bidaayadeena kasoo bilaabanay oo xudunteena ku duwan. Waa u dhibanaynaa, dhibaataan u arkayna in maanta Muqdisho dhibaata la gaarsiiyo. Ama qolyahan kale waxba shaqadood maaha. Hadda maanta Khamiista ahayd waxaa lagu balansanaa inay soo banaanbax ay sameeyaan, banaanbax ay soo sameynayaan, yani dadkaa la kicinaa maahano. Dowladdan waxay leedahay ma soo bixi kartiin, haddii aad soo baxdaan xabadaan isku dhifnaa. War xabaddan la tuuraayo ma ogidin miya in dad badan ku dhamaanayo? Yani 30 sano ah xabad la tuuraayo wax laga keeni waaye. Yani caqliga shaqeeyaa loo baahan yahay. 30 sano xabad le aad tuurayseen, aad leedahay, aad dhaheedeen waxaan dilaynaa, waxaan dilaynaa, waxaan dilaynaa, waxaad disheena malaha. Ummadda ma dhamaana, Ilaahay ummadiis lama dhamayn karo. Laakiin waxaa idin sheegana musiiba idinku noqonaysaa. Waxaa ugu sii daran, dhammaantooda waxaa kulligood shahaadooyin PhD haystaan ama master degree haystaan dhammaantooda. Waa kan ugu yar master inuu haystaa laga yaabaa. Haddana dadka qaarkood waxay igu haysteen, Amiino, dadka aqoon-yahan maba ahaanba, haddii aqoon-yahan ahaan lahayn waddanka waa u nixi lahayn. Waxaan idin aamin, waxaa idin sheegaa dhammaantooda waan isla soo wada shaqeyn dhammaantooda, badidooda waa isla soo wada shaqeyn dhammaantooda, khismi tacliim ay kasoo shaqeynayeen. Waa niman oo macalin aan ahayn ama niman doctor soo naqani kuma jira meesha dhammaantooda. Ama qaarkood hataa yani cala alcumuum hataa, yani cala alcumuum hataa dhammaantooda qaarkood hataa waxaa laga yaabaa yani inay macalin soo naqdeen laga yaaba, arday wax soo baraayeen. Haddana yani ma uun xanuunsanay, lianna ayaga deegaankiis ma aha, maahano deegaankiis ma aha. Haddii maanta deegaankiis la aado, waxaad aaminsanaya in raaxa ay ku jiraan. Maamul goboleedyada dhammaantooda way aaday ugu raaxaysanayaan, oo nin kastaba gurigiisu ka baxa asoo raaxaysanaya, gurigiisu ka baxa, shaqadiisu aada oo soo laabanaa, yani nolola iskaga jixiraan, habeenkii 6 saac iska wareegayaan, xabad la tuuraya ma arkaysid. Anaga marka Muqdisho waxaa go'aan lagu gaaraybe in la baabiyaa, la go'aan lagu gaaray. Waxaan la sheegaayo guryaa la dumi iyo cidaa la barakici iyo dowladdaa soo qeylinayso, waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan waa habataa waay, waxba kama jiraan, lianna go'aanada lagu gaaray wuxuu yahay magaalada Muqdisho in la baabiyo. Ninkan markuu baxaayo wuxuu baxaa, dowladaa lasoo dhisayo leeyahay, wuxuu aadaa deegaankiisu, aadaa deegaankiisu kasoo qayb galaa, deegaankiisa kor uu qaadaa. Kabacdina asagoo oo hub iyo qori wataan wuxuu imaana Muqdisho imaanaa. Muqdishadii wuxuu ka dhigaa marka baaba ka dhigaa, wax la dilo iyo wax la kufsado iyo wax la dilo iyo wax la dhaco iyo nidaamkaas uu sameynaa, asagoo weli haddana doorbidaaya inuu jaga korkooda ku raadsado. Waa baabi'inaysaa, waa diloosaa, guryahooda dhacoosaa, hantidooda dhacoosaa. Haddana waxaa leedahay aniga Muqdishoan badbaadinaa. Warnimiyo, Ilaahay ka baqa. Meeshaan waa ladin fahmay. Nidaamka awadaa nidaam soconaya maahan. Ummaddan aad yani xooga u sheeganaysaan, aqoontii Alla subxaana watacaala ku siiyeyna ma isticmaaleysa. Aqoonta waxaa loo baahan yahay qofka waa in aqoonta asaga aqoonta celisaa. Aqoonta waa in qofka waa in aqoonta celisaa. Haddaa aqoontaada ku celinaynin, aqoon-yahan maba tihidba, laanna Ilaahay subxaana caza wajalana fahamkiisa kugu yar. Haddii ummad la dilo oo la barakiciyo, maanta waxaad tirahdeen banaanbaxaan samaynaynaa, qoladaana qoryay soo qaateen, qolyahana qoryay soo qaateen. Labada qeyb haddii qorya soo qaataan, yaa marka yani yaa ku baaba'ay? Waxaa ku baaba'ay masaakiinta ku baaba'ayso. Wallahi waxaan aaminsanahay maanta marka xabada aad tuurtaan, waxaa imaanaya dadkii masaakiinta ahaayeen ee maanta suuqa aadi lahaa, ama yani ama ganacsi ahaatee ama xoogsada ha ahaadee, oo subaxiisa dheeli maalmeed soo raadsan lahay. Qoladiyaa maalintaas waxa u diidaysa inay suuqa soo aadaan. Maxaa yeele dantaada gaarkaa fiirsanaysaa, raashinkaagii, akoonkaaga lacagta kugu buuxaan. Waxaa leedahay aniga maanta waxaan ku orkacsanaa shacbiga, ku orkacsanaa shacbiga aan wax magaratada ah ee qabiilka lagu kicinaayana. Waa soo baxayaan, 4 4 dollar, 5 $5 lasoo siinaa cala dheeli, hal maalina $5 lagu siiyey. Waxaad u baabi'isay masaakiin badanaad, yani waxaad u diiday inay nolosha ku noolaadaan. Subxaana malik alquduus. Intaas waxa samaynayana ma ahana deegaanka dadka deegaan maahan, dadka Muqdisho ku dhashtay walaa inaysan samaynin banaanbax ay samaynin ama dagaal ay samaynin ama qori qaadanin. Intaan waxa samaynaya ujeedaan banaanbaxa samaynaya ama lacagaa qaadanaya, waa dhammaantood waa qolo ka imaada gobolada ka imaadeen. Waxa danta keliya ay leeyihiin wax kale maahana inay dheeliga lacagtaas ay qaataan. Muqdishona wixii la baabi'ina hala baabiyo, wixii la dilaya hala dilo. Aniga hadhow markii u baadan gobolkii u laabana uu leeyahayba. Kan dad kicinayana waa kan dadka abaabulayana waa nin gobolka imaaday, kan qayb galayana waa kan gobolka imaaday. Hadda habeen horeed waxaan arkaya hooyo dhehayso xabad hala qaato, aniga reer hebel haddaanan ahayn maba iyo reer hebel miihi aniga. Yani waxay u qeylayso wax kale ma ahane, waxay rabtaa in magaalada Muqdisho la baabi'iyo u baahanta, lianna iyada markii aragto in baasha xoogaa barkamale ay gaarto, way bixaysaa, gobolkeeda aadaysaa. Laakiin dadkii masaakiinta ahaayeen ee barmageedada ahaa oo magaalada Muqdisho deganaa jiray ayaa waxaa ku dhacaya rucbiyaa ku dhacayo iyo burburaa ku dhacayo, meelay aadaana ma haystaan. Markaas hooyo aad arkaysaa raggeeda laga dilay, ama aabbo oo hooyadii naagtiisa xaaskiisa laga dilay, wiil agoon ah ama wiil hooyo aabba laga dilay. Intaasoo dhan yaa gaarsiinaya? Adiga oo xildhibaanka aa gaarsiinaya, adiga oo wasiirka aa gaarsiinaya, adiga oo koytida ah oo Xamar ka imaa oo Muqdisho kusoo degay ayaa waxaas gaarsiinaya. War Ilaah subxaana caza wajalla ka baqa waxa aad samaynaysaan. War hantidan waa Ilaah subxaana caza wajalla qofkuu doono siisanaa. Sheekh, qofkuu doono ayuu Alla subxaana watacaala siisanaa, qofkuu doonona maba siisanaayaba. Qofkuu doono inta siiyo ka qaadaa. Intaasna waxaa fiican inuu qofka iimaan lahaadaa fiican, iimaanka ku celiyo. Waxaan leenahay walaalaha ee hadda isku birtumanayo oo qore isku qaadanayo, walaalayaaloo ka jooga. Anaga markii horeba waxaan aad iyo aad uga caban jirnay ee hogaam kooxeedaan ka caban jirnay. Hogaam kooxeedaa lasoo weeraray, qabiil hebelaa meel hebel ku duule, qabiil hebelaa meel ku duule, hogaam kooxeedaa meel hebel degay aan maqli jirnay. Hadda waaba noogu sii darteen oo idinkii oo kamid ahaan jiray dadka carari jiray ay maanta inta qorya qaadataan qaabkii hogaam kooxeedada noo isticmaalaysaan, ay leediin ani hebelaan weerara, ani hebelaan weerara. Markaasaa meedii aad soo fadhiisataan sida carruurtii oo kale, tanna meel inta soo hadasho, kana meel ka soo hadlo, kana meel ka soo hadlo, dadkii muslimiinta masaakiinta ahaayeen ee Muqdisho deganaa la barakicinaa. Ilaahay ka baqaan idin leena insha Allahu tacaala. Annaga waxaan badanaa aan u qeyle dhaaminaa masaakiinta dhibanayaasha ah xaqooda lagu tumanaayo, hadduu doono Banaadiri ha ahaado ama duusan Banaadiri ahayn, labadaba waxaan u qeylinaynaa dadka masaakiinta ah ee Muqdisho degan ee la barakicinayo inaan barakicinta laga daayo oo xuquuqooda loo raadiyo ayaan u qeylinaa. Waxaan u qeylinaa nin kastoo dhibano ah oo xaqiisa uu maqan yahay. Ilaahana subxaana caza wajalla ka baqa. Wallahi aan ku dhaartay, maanta haddii maanta wasiir aad tahay oo xoog aad sheeganaysid, Ilaahi subxaana caza wajalla darfal cayn ayuu xoogaas kaa qaadi karaa oo meel cidlu kusoo dhiganaa oo meel ku keenaa, meel war lagu keenaa. Ogow, waxaa kugu filan in raashinka cunay dhadhanka lagaa qaato, dhadhanka lagaa qaataa kugu filan. War Ilaahi subxaana caza wajalla u tooba keena. War waxaa samaynaysaa iska daaya. War ummadda barkicinaysa inta iska daysaan oo Ilaahay u tooba keeno. Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanacsanaaw, Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanacsanaaw. Dadaaba haysanin inta aad haysatid, inta adiga haysatid dadaan haysanin oo wallahi gaajo saacadaha la joogo gaajo u baktinaayo oo gaajo u dhimanaayo. Haddana adigii oo weli saas lacagaa u haysto oo dhaqaalaha haysta, waxaad u birtumanaysaa inaad madaxweyne aad naqatid ama madaxweynenimadii aad waxaabta inaad mar labaad aad kusoo naqato madaxweyne iska kursi iska fadhidid. War waxaan waa laga carari jiray xukunka waa laga cararaa. Qofka hadduu ahlu iimaan yahay wuu ka cararaa. Waxaan yani nidaamkan oo aami oo dadka lagu xukumayo ama yani mas'uuliyadda la qaadayo waa aad iyo aad ugu dhib badan tahay. Barnaamijkeena saa caawa saaka waxaan ugu talagalnay inaan ku xasuusino adiga mucaaradka ah iyo adiga muxaafidka ahba inay shacbiga dhib idinkugu qabaan, oo habeenkii markay maqlaan banaanbaxa la sameynaa qaarkood ay gariirayaan inta berita subaxi siduu suuqa ku aadi lahaa, qaarka kalena Halka kale idinka marka qolada dowladdan usoo jawaabta ay yidhahdaan, haddii aad banaanka aad soo baxdaan, annagana qoryaan soo qaadanayna. Qoladaas markay ay maqlaan, habeenkaas waxaa laga yaabaa dad badana guryahooda habeenkaas cabsi u seexanaya, lianna waxay leeyihin ama xabada guriga kugu soo gashaa. Haddii xabad kugu dhacdana meelay aadaysa malaha, qof ku daaweynaya malahan, qof lacag ku siinaya malahan, gurigaa lagaa dumina qof ku siinaya malahan. Laa ilaha ila Allah. Ilahay ka baqa idin leenahay insha Allahu tacaala. Waxaana Ilaahay subxaana caza wajal ugu tuugaynaa ummadda masaakiinta ee Muqdisho ku nool maalin kastaba lagu kortumanayo in Alla subxaana watacala nasri iyo cizi Alla subxaana watacala usoo dejiyo. Qof kastoo jeclaystana in ummadda barakiciyana in Alla subxaana watacaala ka qabto. Barnaamijkeena saaka intaa kusoo gebagabeynaya. Waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin idin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.